Ugu yaraan 200 oo qofood ayaa isugu soo baxay caasimadda Moldova maalintii Axadda ahayd, iyagoo ku baaqayay iscasilaadda dowladda iyo kala dirista baarlamaanka. Dibadbaxayaasha ayaa ka jawaabayay dalab ka yimid madaxweynaha cusub ee loo doortay dalkaasi Moldova, taasi oo xafiiska la wareegaysa dhammaadka sanadkan. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay ku qaylinayeen iscasila iyo erayo ka dhan ah dowladda Moldova. Sandu waxa ay si lama filaan ah ay ugu guuleysatay doorashadii madaxweynenimada ee Jamhuuriyaddii yareed ee Sofiyeetka ee u dhexeysay Ukraine iyo Romania, iyadoo garaacday Igor Dodon oo u ololeynayay Ruushka bishii November. Mucaaradka ayaa isbuucan sameeyey ka hortagga sharci cusub. Mucaaradka ayaa isbuucan sameeyey ka hortagga sharciyo cusub oo yareynaya awoodaha madaxweynaha oo ay keentay dowladda Moldova. Maia Sandu oo u janjeerta galbeedka ayaa ku guuleysatay madaxtinimada dalkaasi, laakiin loolanka awoodda ayaa ah mid hadda bilow ah. Kumanaan qofood ayaa mudaharaadaya kadib markii mudanayaasha baarlamaanka ay u codeeyeen in madaxweynaha cusub ee Moldova ee taageersan Midowga Yurub laga xayuubiyo awoodda muhiimka ah. Mid ka mid ah sharciyadan ayaa ku wareejinaya maamulka hay-adda amniga ee loo soo gaabiyay SIS ku-xigeenada, taasi oo Sandu iyo weliba taageerayaasheeda ay rumaysan yihiin inay tahay waddo lagu yareynayo doorka madaxweynenimada. Madaxweynaha la doortay oo ka hadlaysay isu soo bax maalintii Axaddeed ayaa tiri: "Igor Dodon ma doonayo inuu qirto guuldarada, wuxuu rabaa inuu dalka dab qabadsiiyo, qalalaasana ka abuuro. Waxaan doonaynaa in Moldova ay horumar sameyso si dhammaan tuugada ay xabsi ay u galaan, muwaadiniinta dalkana ay ugu noolaadaan nabad iyo weliba wada noolaansho," ayay tiri. Moldova waxa ay u kala qaybsan tahay taageerayaasha isu soo dhowaanshaha Moscow iyo kuwa taageera isdhexgalka reer Yurub, gaar ahaana xiriirka dalkaasi uu la leeyahay deriskooda Romania. Guushii Sandu waxa ay dib u dhac ay u muujisay Ruushka oo ka walwalsan inuu ilaaliyo saameynta uu ku leeyahay dalkaasi oo ciidankiisa la geeyo halka lagu magacaabo Transnistria oo ah dhul u janjeera dhanka Ruushka oo ka goostay Moldova. Moscow waxa ay si cad ay u taageertay madaxweynaha xilka kasii degaya ee Igor Dodon.